Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti fayla guuleeda ka dhawaada warka hiraamnimo ee warteelka Arlaadi. Waa hiraamnimo iyo ati Isniin, taariikhda 3 bilo saddexaad 2025. Ka hiraamnimo ee warteelka Arlaadi walaanka landoorsan unasin kahayn iyo waybayna. Walhayaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo aqalka madaxtooyada magaalada Baydhabo ka qaabili kusimaha safiirka dowladda Itoobiya ee uusan fadhiyi Soomaaliya. Walhayaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo aqalka madaxtooyada ee magaalada Baydhabo ka qaabili kusimaha safiirka dowladda Itoobiya ee fadhiyi Soomaaliya. Safiirka kusimaha dowlad kuwada hadaleena iyo waliba kuwada hadaleena xaaladda guud ee deegaanada Koonfur Galbeed, dhinacyada xaqiijinta amniga iyo dhinacyada xaqiijinta arrimo amniga iyo wada shaqeynta lamada dal. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo umuuraha diinta Soomaaliya iyo sameeyey afurin dad kumid ah danyarta ka nool beledka Baydhabo.
Shariif Saalax Shariif Shiifdi afurku usuniin suubis sharafleninka suubi ilaahay sidii usuniidis jeeli an weela unuun sii niidal jeela ilaahay nin weela.
Shariif Saalax Shariif Siidkey soonkan waa xirfaduusa ninka talagalay, afurkana ninka talagalay, walyaable sharaf leeyi.
May Ilaahay nin suurageliyeyha maalin walba anti una afuriina 1000 qoys oo tabaalaysan oo ka nool kaamamka iyo may leerahay duruufaysan ilaa saddex goobood oo kale yaa la shal afuryahay. Goobtan goobta kumada way goobo kalena daaidiha marni. Markan Ilaahay may ku rajeeyana may leerahay intii oon Ilaahay raashinkan daaweeye.
Wasiir xigeenka wasaaradda diinta ugaafta dowladda federaalka Soomaaliya Saalax Shariif Sidke iyo beledka Baydhabo arrinta ku meeldeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya afuryo uusan ka sameeyay qaar kumid ee dadka danyarta ee ka nool beledka Baydhabo. Afuryo kan wali ku faa'iidaysaday dadka qaba baahiyo goonida iyo salamida dadka danyarta ee ka nool gudo beledka Baydhabo haryaajo bogtaala. Ankoreen dadka ku faa'iidaysadeen fursadan iyo ayaan kuma hadnageen wasiir xigeenka wasaaradda diinta ugaafta sida uusa afuryo kan ka suubi.
Shariif Saalax Shariif Shiifdi afurku usuniin suubis sharafleninka suubi unuun anka mahadsanna ilaahay sidii usuniidis jeeli an weela unuun sii niidal jeela ilaahay nin weela mahadnagaana intii tan itu ku roon kor ninka qaado ya sharfanka dhakaan unuun.
Shariif Saalax Shariif Siidkey soonkan waa xirfaduusa ninka talagalay, afurkana ninka talagalay, walyaable sharaf leeyi. Tantiideena ilaahay lay ku sugaana soonka soo shay nabad alla niigeysi tan hata anag eedaan ka mahadsanyi mahad eedaan ku hayna geeka lama ninka hayti dadweynow isagna taasa ogaadasan.
Dhinishay wasiir Saalax Shariif Sidkey iyo uuse sheegay inay uuse sii wada doono afuryowka dadka masaakiinta ee ka nool gudo beledka Baydhabo, gaaraan dadka bogtaale iyo dadka baahiyo goonida qaba.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وإمام المتقين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Mar lamaad رمضان كريم، كل عام وأنتم بخير. Ma Ilaahay mahadis e may maalintii lamaad afurinta dadka walaalahan in kasoo taha magaalada Baydhabo. Alxamdulilah uma alxamdulilah. May Ilaahay nin suurageliyeyha maalin walba anti una afuriina 1000 qoys oo tabaalaysan oo ka nool kaamamka iyo may leerahay duruufaysan ilaa saddex goobood oo kale yaa la shal afuryahay. Goobtan goobta kumada way goobo kalena daaidiha marni. Markan Ilaahay may ku rajeeyana may leerahay intii oon Ilaahay raashinkan daaweeye dadkii sadaqay sidee dhiibiday walaalihii muxsiniintii ni Ilaahay bedel khayr qab Ilaahay sii qof walba may leerahay noo kaalmay iyadan mahadsanyi. Insha Allah may ka dadaali doonaa wali kalaankan mar walba intiin qaleegna walaalaha marna Soomaaliyeed ee dhibaataysan oo goboladan ka nool, maadaama uu mas'uuliyiinta Ilaahay ni waali may ka rajeeyana insha Allah may leerahay intii farxad iyo qayb ku qaadana. Afurkaan may socdo doonaha 30-ka beri ee Ramadaan. Shalay bilaawni, geeka maalinta lamaado ilaa 30-ka berina socdo doona insha Allah. Markan dhammaan dadka muxsiniinta, dadka Soomaaliyeed ma inka baaqanaha inti is caawiyaan, in is naxariisadaan. Nabiga sal Allahu alay wasallam eraha: "الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء." Markan muxsiniintii ha sadaqaysadan oo walaalihii Turkiga dhiibadi iyo qof walba gacan kujaysidii iyadaa mahadsanyin. Baaraka Allahu fiikum وجزاكم الله خير الجزاء، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Hay'adda Sodma ayaa 11 baabuur oo shaxanad shalduban oo raashin ah iyo waxyaala qutul daruurigin ah bani aadanka in iska jaraan iyo deersidii deegaanada Aadan Yabaal ee ka tirsan gobolada Shabeellada Dhexe.
Hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka ee Soomaaliya ee Sodma ayaa weliba geedka 11 baawur oo wada shaxnado shal duwan oo gargaaraya deersiday deegaano hooseda degmooyinka Aadan Yabaal iyo weliba Alkowthar.
Ee gobolka Shabeellaha Dhexe dhawaana la ku jabiya waa kooxda Al-Shabaab saliin deersi shacabka dhibaatada markaasi ha ku deertay colaadii milasiya ku dheedi. Baabuurtan iyo waliba markaasi wadeena qaybo shal duwan markaasi raashinka, daawooyinka, teendhooyinkii, weliba agabyo kale oo markaasi muhiim walibana gargaarkan kuma hadnagay shacabka ku nool deegaanadan waxaana soonan iska door soomeen abaar iyo weliba colaad. Qaar ku mid ah odayaalka deegaanka iyo weliba yoon mahadnageen hay'adda Sodma.
Khawaarijtii soo weerartay Cali Axmed iyo degmada Alkowsar, shacabkii ka barakacay, mucaawanadii 11 baabuuraa soo gaartay, si wanaagsan ayaa loogu qaybshay oo wanaag badan. Hay-addii gargaarka keentay waxaan uga mahad celinaynaa, waa uga mahad celinaynaa, si wanaagsan ayayna noogu soo wanaajiyeen, ay noogu keeneen deeqaas, waanana soo gaaray.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahadda iskale. Khawaarijtii soo weerartay degmada Alkowsar iyo deegaanka Ceel Cali Axmed, hay-adda masiibooyinka iyo maareynta ummadda Soomaaliyeed waxay gaarsiisay khayr iyo macaawino iyo Ilaahay mahaddiisaad ku jirtaahe gargaar bini aadinimo. Maasha Allahu, waa ka guddoonnay. Waxaana loo qeybshay degmada iyo deegaanka Ceel Cali Axmed oo masiibadu ka dhacday. Cadowgaas soo weeraray, cadowgaas Allaha jebiyaan leenahay. Khawaarijtii ummadda islaamka dhibaataysay Ilaahay waa jebiyey. Ummadda dowladda dhexne iyo gurmadkay dhiibtay waa gaaray, iyo hay-adda masiibooyinka, taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed kama mara. Ilaahay baa mahadda iska lehe. Ummaddii soo dhiibtay khayrkaas iyo gargaarkaas waa u mahad celinaynaa, waana ka guddoonnay. 11 baabuur labada dhibaatadu ka dhacda meelood oo degmada iyo deegaanka ayaana si wanaagsan loogu qeybiyey. In allaale intii ka qayb qaadatana Ilaahay baan ajir uga dalbanaynaa in Ilaahay khayr siiyo. Dowladda Soomaaliyeed oo dowladda dhexaa waa mahadsan tahay, hay-addu waa mahadsan tahay, agaasimaha iyo guddoomiyaha tii addoonta u qaado oo hay-adda masiibooyinka ah gargaarkaas soo dhiibay waa u mahad celinaya asiga Maxamuud Macalin.
Waxaa ku mahadsan horta Ilaahay. Midda labaad, dadkii gargaarka fidiyey oo sadaqacandallaahi dadkan shacaba u bixiyey abaarta iyo masiibooyinka dhulkan ay ka dhaceen degmada Alkowsar iyo tuulada Ceel Axmed oo kala qaybisa gobolka Hiiraan iyo Galguduud iyo Shabeellada Dhexe. Gargaarkaas oo 11 baabuura waana soo gaaray. Dadkii sidii loogu talagalana waa loo maamulay. Ajir iyo xasano badanna Allaha ka siiya intii soo dhiibtay, intii soo qaban qaabisay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Hogaamiyaha Yurub yaha ku saari qodobo rajigeliya difaaca iyo amniga ee dalka Ukraine. Kadib kulinkii degdeg hayo in iska kooyan maalinimada shalay ahayti London, ra-iisul wasaare Benjamin iyo hogaamiyaha reer Yurub iyoodana ku saareen qodobo rajigeliya difaaca iyo amniga dalka Ukraine. Ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu iyo shir degdega ka dhawaaqay qorshaha ka saabsan afarta qodob ee la fadow in laka dhamaya dagaalka Ukraine, iyadoona laka taageero qarannimada Ukraine. Ra-iisul wasaaraha yaa shirka degdege uusu ka dhawaaqay qorsheeyahaya qodobo kooban, qodob afar qodob, iyadoona fadow in laka dhamaya dagaalka Ukraine. Iyo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska iya sheegay in Yurub hadda teeginta marxalad iyo iska garab istaagaas, iyadona in la roojiyo hadalada, balse yeeto xaqiijinta walqabadowka iyo amniga. Intaas waliba ninka eka warka hiraanimo ee Warteelka Arlaadi. Kolka kale kulanto fayle.